Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka maalinimo ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkeena maanta xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka oo meel xun maraysa, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo guddoomiye Mursal uu ganaaxay. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaanadaasi oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda doorasho oo dalka oo sii cakirmaysa. Madaxweyne Farmaajo xaggee ayuu maciinsan doonaa marka la eego buuqa ka dhashay shalay kulankii golaha shacabka? Xog gaara ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeyne. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay waxa uu u diray laamaha ammaanka ee golaha shacabka ilaaliya magacyada 15 xildhibaan oo gebi ahaanba laga mamnuucay inay kasoo qayb galaan kulamada muhiimka ah ee golaha shacabka. Xildhibaanadaasi oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen qaskii shalay ka dhashay kulankii ay qaadan lahaayeen golaha shacabka oo looga hadli lahaa, sida la sheegay, ajenda la xiriira xaaladda coronavirus. Hase haatee mucaaradka ayaa arbushaad sameeyey kadib markii ay ku eedeeyeen guddoomiye Mursal iyo weliba ku-xigeenadiisa inay kasoo shaqeeyeen in loo hoosgeliyo muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay waxaa helay inta badan warbaahinta, waxaana ay muujinaysaa in guddoomiyuhu uu saxiixay ilaa iyo 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka inaysan kasoo qaybgeli karin kulamada soo socda ee golaha shacabka. Sida qorshe uu yahay, kulanka uga soo horeeya ayaa dhacaya Isniinta soo socota, kaasi oo shaki badan la gelinayo in xildhibaanadan ay kasoo muuqan doonaan iyo in kale. Magacyada xildhibaanada laga mamnuucay kasoo qaybgalka kulamada soo socda ayaa la dhigay albaabada laga soo galo Villa Soomaaliya. Sida xogta aan ku helnay, tallaabadaas xasaasiga ahna waxa ay jabi kale oo siyaasadeed ka abuurtay magaalada Muqdisho. Warqadan oo lagu caddeeyey in la ogeysiiyey taliyaha ciidanka amniga iyo golaha shacabka ayaa lagu shaaciyey magacyada xubnaha laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada soo socda golaha shacabka, waxaana ay kala yihiin: 1, xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur; 2, 3, xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u diidan hanaanka Farmaajo uu ku geliyo doorashada kana mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Maxamed Cali Cumar, xildhibaan Faysal Cabdulle Guuleed, xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Alankey, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, xildhibaan Saadiq Warfaa, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Iyadoo la sheegay in guddiga uu faray in ciidamada ammaanka aysan soo dayn karin mas-uuliyiintan haddii ay isku dayaan in ay gudaha soo galaan golaha shacabka. Waxaana laga walwal qabaa haddii xildhibaanadan bannaanka lagu celiyo in golaha shacabka ay fursad u helaan in muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaaladaas oo sii cakarin karta guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira dhinaca siyaasadda. Xogo dheeraada oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in xildhibaanadii loo sheegay in laga xanibay gebi ahaanba ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka ay soo saareen hanjabaad dagaal, hanjabaadaasi oo salka ku haysa in uusan sharciyad u lahayn guddoomiye Mursal in xilligan uu shaqo ka joojin iyo weliba ganaax uu duldhigo xubno ka tirsan golaha shacabka oo xasaanad leh. Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Salaad oo ka mid ah 15-ka xildhibaan oo uu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay inuu ka mamnuucay kulamada baarlamaanka ayaa jawaab waxa ay ka bixiyeen tallaabada uu qaaday Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Mursal ayaa qoraal uu xaray soo saaray wuxuu ku sheegay in 15 xildhibaan oo xildhibaanadan ay ka mid yihiin aysan kasoo qaybgeli karin shanta kulan ee soo socda ee baarlamaanka uu yeelanayo, iyagoo ku eedeeyey in ay fowdeeyeen kulankii shalay la tuhmay in muddo kordhin ay ku hoos jirtay. Xildhibaanadan ayaa waxa ay muujiyeen in marnaba aysan suuragal ahayn, sharciyadna uusan u haysan guddoomiye Mursal in xilligan uu shaqo ka joojin ama xanibaad uu kusoo rogo xildhibaanada. Xildhibaan Cabdulaahi oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu yidhi: "Sharaf iyo karaamo ayay inoo ahayd aniga iyo saaxiibada halkan ku xusan in kuwa aan ku xusneyn ee maanta ku guulaystay in ay fashiliyaan muddo kororsiga ay doonayeen kuwii matalaadii shacabka ku iibsaday sambuuska ee uu hormuudka u ahaa Maxamed Mursal oo ka shaqeynaya fikirka guracan ee Farmaajo. Waxaan aaminsanahay inaan marnabo dalkan ka hirgeli doonin muddo kororsi, waana ku hungoobi doonaan, balse wixii dhacay wejiyada runta ah ee Farmaajo iyo Mursal ayay soo bixiyeen," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inaan marnaba warqadani naga hor istaagi doonin gudashada waajibaadkeena, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa isna qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: "Maxamed Mursal wuxuu kulansaday garasho la'aan sharciyadeed iyo garaadyari siyaasadeed. Fidnada uu ka taliyana cawaaqib xumada ka dhalataa isaga ayaa si shakhsi ah u qaadaya mas'uuliyaddeeda, ayuu yidhi. Waxaana jira in waraysi uu siiyey BBC da xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah uu ku sheegay in baarlamaanka muddo hore xilkiisa uu dhammaaday, islamarkaana uusan awood iyo sharciyad u lahayn guddoomiye Mursal xilligan in uu ka dhawaajiyo in xildhibaano xanibaad uu kusoo rogayo. Xaaladda la xiriirta xanibaadda lagu soo rogay muddada shanta kulan ah guud ahaan xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka ee tiradoodu ay dhan tahay 15-ka ayaa waxay abuureysaa jawi kale oo siyaasadeed oo ka duwan kii ka jiray magaalada Muqdisho, iyadoo xubnahan gebi ahaantoodba ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku doonayo in mar kale uu talada dib ugu soo laabto, iyadoona ay jiraan haatan qabanqaabo aada u xoogan oo ka dhan ah Farmaajo in magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen xubnahan aadka u xoogan. Haddaba shaki xoogan ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii heegan la geliyey ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo laga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo awoodiisa gaarka ah uu adeegsado. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa la geliyey heegan, iyada oo la sheegay in ay u diyaargaroobeen wax lagu sheegay howlaha qaran ee horyaala, sida uu kula dardaarmay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Taliya Biixi oo booqasho ugu tagay ciidanka kadib Sabtidii kulankii fashilmay ee baarlamaanka ayaa waxa uu u sheegay in looga baahan yahay in waajibaadkooda qaran ee loo idmaday ay wajahaan. Taliyaha ciidamada lugta oo ah sarkaalka ugu awooda badan xilligan ciidamada, islamarkaana si toos ah u fuliya awaamiirta madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Farmaajo, ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara ula dardaarmay ciidamada Gorgor, isagoona ku wargeliyey in xil waliba ay heegan ahaadaan si ay u gutaan howlaha loo soo dirsado. Waxaa la ogsoon yahay in taliyaha ciidamada lugta uu ahaa sarkaalkii ugu sareeyey ee amray weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo musharaxiintii ka horeeyey, iyadoo dad badan ay sheegeen in xaaladan ay tahay mid xaaladda sii cakirinayso, islamarkaana ay u muuqataa in madaxweyne Farmaajo mar kale uu adeegsan doono nidaam ciidan oo xaaladda uga sii dari karaa. Haddaba dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira golaha shacabka, dad indheer garad ah oo si weyn uga agdhow guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay sheegayaan in Mursal ay suuragal tahay inuu qaado tallaabo aada u culus oo uu god siyaasadeed ugu ridayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka mid ah qoraalada ka soo baxay xildhibaano si weyn uga agdhow guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu sheegay in si ulakaca uu u fashilinayo qorshaha muddo kororsiga oo cadaadis xoogan uu kala kulmayo madaxweyne Farmaajo, laguna amrayo inuu horgeeyo dhinaca baarlamaanka. Guddoomiye Mursal ayaa la sheegay midda koowaad inuu ku fashilinayo inuu u sheegay xildhibaano aada uga agdhow inuu fashilmay shirkii 17-kii Sebtembar iyo in xildhibaanada isaga uu u keystay ciidamada dharcadda ah ee shakiga xooggan laga muujiyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay in muddo korordhi ama muddo kororsin uu u sameyn doono baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Waana sababta keentay in xildhibaano badan ay faafiyaan arrintan oo qabsatay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida ay degto, walaac xoogana laga muujinayo. Xildhibaanada sida weyn uga agdhow guddoomiye Mursal waxay sheegeen inuu si weyn uga baqdin qabo in xaalad culus uu dalka geliyo, sidaa daraaddeedna uu doonayo sababta uu u fashilinayo xaaladahan ay tahay in laga warqabo Farmaajo iyo culayska uu ku hayo, islamarkaana culayska isaga soo food saari lahaa ay habboon tahay in dhinaca Farmaajo toos uu aado. Waxaa laga cabsi qabaa in baarlamaanka ay culays badan kala kulmaan dhinaca beesha caalamka oo ka wareeshay buuqii shalay ka dhacay golaha shacabka. Mursal ayaa laba daran mid dooro ay haysataa. Midda koowaad waa inuu qaato awaamiirta Farmaajo, mid labaadna waa in dalka uu ka badbaadiyo xaalad halis ah oo uu geli karo. Haddii muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo, waxaan shaki ku jirin in dalka uu galayo xaalad la xiriirta dhinaca dagaal sokeeye, taasi oo dad badan horay digniin ay uga soo saareen. Marba marka ka dambeysa walaaca laga qabo in dalka uu siyaasad fashilan galo ayaa aada u sii kordhaysa. Ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laguna naaneyso milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan weli xaaladan ka hadlin, laakiin Fahad ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ku daadiyey ciidamo aada u badan oo dadka dowladda kasoo horjeeda si gaar ahaaneed u beegsanaya. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed ayay gashay, laakiin arrinta isha lagu hayo ayaa waxay tahay Mursal iyo sida uu u shirqooli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan warkeena waa naga intaa, waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.